الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa caawa casharkeenu ka bilaabmayaa aayadda 125. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee ka mida Suuratu Acraaf, Suuratu Ancaam. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman qofkii yuridillaahu Ilaahay uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo oo xaqa waafajiyo oo khaatumada u hagaajiyo, yashrax wuxuu waasiciyaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamnimada. Macnaha waasicintu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xabadkiisa wuxuu ku tuurayaa nuur, xaqii buu jeclaanayaa, salaadii buu jeclaanayaa, soomkii buu jeclaanayaa, sadaqadii buu jeclaanayaa, xajkii buu jeclaanayaa, dikrigii buu jeclaanayaa, Qur-aanka akhrintiisii buu jeclaanayaa, masaajidada fadhigoodii buu jeclaanayaa. Addunyaa laa tusaawi cindahu janaaxa bacuuda, adduunyadoo dhan agtiisa ma leeka garab kaneeco. Aakhiruu diyaar garoobaya, qabriguu sahay qaadanaya, qiyaamaduu u tabaabushaysanaya. Xaqa haddii loo sheego sidii qof ooman oo biyo qabow la siiyay ayuu u qaadanaya, baadilkuu necbaanaya, ahalkiisuu necbaanaya, ma arki karo, ma maqli karo. Xaaraam hadduu arko sidii mas oo kaleeto ayuu uga cararaya. Qalbigiisii ayaa waasaca. Yansharix sadruka wa anta yansharix sadruka fi lxayaa, wayansharix sadruka cinda almowt, wayansharix sadruka wa anta fi lqabr, wayansharix sadruka wa anta fi ahwaali yowma alqiyaama wannaas fi khawfin wahalacin waalquluubu lada alxanaajir karbun cadiim wa anta munsharixu sadr. Maxaa lagu gartaa qofka Ilaahay qalbigiisa waasiciyey? Waxaa lagu gartaa nashaad ulcibaada, cibaadadii ayuu firfircooni u helaya, cibaadadii waa macaansanaya. Hadduu curyaan yahay, cagala yahay, lugala yahay, xabadka intuu ku soo siqo ayaan jumco iyo jamaaco looga dheeray. Waman qofkii yurid Ilaahay uu doonaa yudilahu inuu baadiyeeyo ee sababteeda la yimaada, ee sababsaday, ee jidka qaldan cagta saaray, yajcal Alle wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa dayiqan ciriiri, ciriiri buu yeelaya. Xaqa haddii loo sheego ma dhegaysan karo, ma joogi karo, kabuhu qaadanaya. Maxaa yeelay qalbigiisi baa ciriiriya oo dhintay oo tawafay. Weliba ciriiri keliya maaha, Ilaahay xarajan oo jiqa. Xaraj waxaa la dhahaa luqada Carabiga, xaraj waxaa la dhahaa meesha kaynta ee dhirtu ku badan tahay, ee dhirtu madaxa isla gasho, ee meel laga mari karo aanay jirin ee xaraj la. Marka meeshaasoo kale si aan xaqu u geli karin, sidaas si aan loo geli karin ayaan qalbigiisu xaqu u geli karin. Wax walba hadduu arko isbedel, maalin walba saaxiibadiis baa geeriyoonaya, ee qabriga la geynayaa, ee iilka la dhigayaa, ee lagu soo duugayaa, ee laga soo dareerayaa, isbedel. Toobad keeni maayo, macsiyadii joojin maayo, dunuubtii joojin maayo, iskara maayo. Haddii la yidhaahdo kaalay darsigan cabaar dhegeyso, kaale masaajidkan cabaar fadhiiso, kaale Qur-aankan cabaar akhriso, kaannamaa waaba isaga oo yasacadu Isfuushiinayo oo isku kalifayo, xoog isku korsiinayo, fi samaa, cirka. Yacni sidii nin la yidhi cibaadadu siay ugu adag tahay, sidii nin la yidhi kaale cirka fuul oo kaleeto baa mooda, buu leeyahay Rabbi subxaana wa taala. Kadaalika, sidaas Ilaahay quluubtooda u ciriiriyey ayaa yajcalu Alla yeelayaa, ayaa yajcalu Llahu Alla yeelayaa arrijsa, cadaabka, cala aladiina kuwii korkooda laa yuuminuuna aan xaqu galayn. Cadaabka la yeelayo muxuu yahay? Cadaabka la yeelayo waa cibaadadii oo kuu noqota sidii adoo buur fuul lagu yiro, sidii adoo cirka fuul lagu yiro. Haddii cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo macruufkii ay kuu noqdaan sidii nin la yiri kaalay cirka fuul oo kaleeto, waa cadaab. Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa, midkaan la ishaarayo ee farta lagu fiiqaayo, maa sabaqa min al aayaat, aayaadkan laydinku soo dul akhriyey weeye. Aayaadkaas siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii wey, Rabbigaa jidkii uu jideeyey ee jeexay ee in la qaado amray ee dembi dhaafka lagu helaayey ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helaayey ee jannada lagu galaay wey. Asiraat huwa Qur'aan alkariim wamaa bihi min alaxkaam waltashriicaat wa axaadiid rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa wasaayaah wa ishaaratu ilayhi biqurbi liwuduuxihi dariiqun waadixun bayna yadi nnaas. Fayaa ayuha almuslimuun, tamasakuu bilqur'aan alkariim wabisiirati nabiy sala allahu calayhi wasalam wa wasaayaah. Siraad waa ka waa Qur-aanka kariimka iyo axaadiidta nebiga iyo waxyiga. Marka jidkaa way raaca buu Ilaahay, mustaqiim waa jid toosan, yacni waa cadaalad wey. Ciduu gaar u dhaqaalaynayo ma jiro, ciduu ka soo horjeedona ma jiro. Cid walba ciddii qaada waa soo dhaweynay. Ilahi wuxuu qad xaqiiqey fasalnaa, waxaan kala dhigdhignay, alaayaati, aayaadki, alaayaat alwaadixaat albayinaat alatii fiiha tafaasiilu alamri walnahyi walkhayri walshari walwacdi walwaciid ayaan kala dhigdhignay. Aayaadkaa la kala dhigdhigay ayaa ka faa'iidaysanay? Liqowmin, dad baa ka faa'iidaysanay, yadakaruuna, waansamaayo, dad waansamaayo oo warka eebegalaayo, dad oo wacdoomaayo oo wixii loo sheeg ku cibro qaadanaya oo diinta u hoggaansamaya oo rususha ku dayanaya, dadka ay ka faa'iidaysanay. Talow dadkaasoo aakhira maxay ku leeyihiin? Lahum daaru salaam, lahum waxay leeyihiin daaru salaami, aqalkii nabadgelyada, waa jannada, waa daaru salaam. Cudur baa lagaga nabadgelaya, colaad baa lagaga nabadgelaya, cabsi baa lagaga nabadgelaya, geeri baa lagaga nabadgelaya, gabow baa lagaga nabadgelaya, gaajaa lagaga nabadgelaya, wax walba oo nafta dhiba ayaa lagaga nabadgelaya. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Wa huwa allena weliyuhum, maamulahoodii wey. Allah maamulaya, gacanta ku haya, xanaanaynaya, dhaqaalaynaya, waxay u baahan yihiin oo dhan diyaar u ah, wixii dhibana Ilaahay baa ka ilaalinaya. Maxay ku mutaysteen barwaaqada marka? Inay Daarusalaam galaan, Rabbina uu weligooda noqdo. Ilahay wuxuu bimaa shay sababtiis ayay barwaaqadaas isbarkan ku heleen, kaanuu way ahaayeen adduunka markay joogeen yacmaluuna, kuwii sameeya, oo waxay shaqaysteen oo waxay kasbadeen oo waxay tabcadeen, waa daacaadkii iyo wanaaggii ay la yimaadeen, waa khayrkay ku dadaali jireen. Wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yacuudu alxadiidu can axwaali yowma alqiyaama tusawiru lana alaayaat mowqifan Alaa wahuwa mowqif alxashr, mowqif alsu'aal, mowqif alxisaab, mowqif aljazaa. Wasumiya yowma alqiyaamati yowm alxashr liannahu yujmacu fiihi alkhalaa'iqa, insuhum wa jinnuhum, tayruhum wa waxshuhum, fakulu majmuucun. Wa yowma maalin nebi allo ummadda u sheegay yuxsharuhum, Ilaahay uu soo kulminayo jamiican dhammaantood. Halkaa markii laysuu keeno, Rabbi wuxuu la hadlayaa intii fallaagooday jinni iyo insi ahayd. Wuxuu leeya: yaa macshara jinni, kulanka jinkow, qad xaqiiqa istaktartum, waad badsateen, min al insi insa, ay istaktartum min iqwaa'i lins wastaktartum min idlaali lins, ay aqwaytum kathiira min alins. Insigii waa badsateen, wax badan baad hesheen, wax badan baa guruubkiina, wax badan baa soo leexsateen oo guruubkiina ka dhigteen. Ma waxaanoo dhan baa hesheen? Wax yar baad ka timaadeen. Jintaa lala hadlayaa, insigaa lagu dhiga hadlaya. Waxaa laga dhigayaa wax liita ee la duufsaday ee la kaxaystay ee sida xooli loo kaxaystay. Iyaguna waa isgaranayaanin, waa kuwaan jawaabay. Wa qaala, waxay dhaheen awliyaahum, kuwii awliyaahum min al-ins, kuwii jinta la xiriiri jiray insigaa, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayagow, istamtaca, wuu raaxaystay, bacdunaa, gabalkaya, bibacdin, gabalkan. Oo maxay raaxada ku raaxaysteen tahay? Wax allaale waxay naftu noo, waxay allaale waxay naftu jeceshahay ayay noo qurxin jireen, noo fududayn jireen, na tusi jireen, way nala shaqayn jireen. Waxay naftu jeceshahay, hadday sina tahay, hadday faaxisho tahay, hadday darooga tahay, hadday khamro tahay, annaguna waa ku raaxaysan jirna. Midaas anaa ku raaxaysan. Iyagoo raaxadoodana waxa weeye de madax bay noqdeen oo waa laga dameeyey, waa laga amar qaatay, oo saas iyaguna ku raaxaystay. Annagoo macaasiyadii iyo dunuubtii ku dhex jirna, wa balaqnaa, waxaan gaarnay, ajalanaa, ajashayadii, alladii ajashaasoo ajalta lanaa, aada noo qabatay, oo waan geeriyoonay, dabadeedna waana soo saartay, maantana hortaadaan taagana. Ilaahay baa jawaabaya. Sadara alxukmu min Allahi alcadl alxakam subxaanah. Qaala, wuxuu yidhi: annaaru, naarba, mathwaakum, hoygiina. Mar haddaa shaydaan raacdeen oo jin adeecdeen oo jinka amar qaadateen oo Ibliis ku dayateen, hoygiina iyo gurigiina iyo meeshaad dhegaysaaniin naar wey. Raaxadii adduunyada way ka dhammaatay oo maanta waxba kama hayaan. Xooruciintii iyo jannadiina way dhaaftay, naarna qoorta waa loo geliyey, way khasaareen. Falkaafir mahmaa tamatac, waalfaajir mahmaa tamatac, waalcaasi mahmaa tamatac, laakin hada mataac yantahi, hada almataac intahaa, hada almataac yantahi. Yantahi, وبعدين سؤال وحساب وعذاب عياذا بالله. مهما تمتع، ولكن هذا التمتع ينتهي ودمان. Khaalidiina weli way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda ilaa maa shaa Allah, ilaah intuu doon mooye, oo dadkii towxiidka ku dhintay Ilaahay uu ka soo saari doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamed, xakiimun, waa alla xikmad leh oo shay walba meeshiisa dhiga, alcaliim, aqoon leh, wax kasta ogi.
Wakadalika sidaas ay isugu raaxaysteen shayaaiin alinsi waljinni ayaa nuwallii madax uga dhigi doonaa bacda aldaalimiina bacdaa, daalimiinta daalimuunbaa hogaamin doona. Bini aadamku hadday dariiqa toosan seegaan, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa madax aan u naxariisan ee karbaashta ayuu madax uga dhigay. Ummadaan cadaalad ahayn oo wada mardabo ah oo wada khiyaamo ah oo xarig maleega un ku wada nool oo derbiga isu dhiibayo oo guusha aan isu oggolayn oo qish iyo xaaraam iyo ribo iyo zino waxaa ku dhex jirta, in nin wanaagsan madax looga dhigo waa midan la eegay. Ummadda Ilaahay ma doorsho ilaa ay iyagu naftooda doorshaan. Bimaa shay sababtiis ayaa daalim u hogaaminayaa oo daalim u hagayaa kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogan yagsibuuna oo waxay shaqaysteen. Yaa macshara aljin, kulanka jinkoow, wal insi insigow. Ilaahay wuxuu la hadlaya jinkii iyo insigii fallaagoodii, su-aal buu weydiinaya. Wuxuu leeyahy: alam yaatikum, miyuusan idiin iman, rusulun rusul oo minkum idinka ka mida, rusushaasoo yaqusuuna akrinaayo calaykum korkiina aayaatii kutubtii aan u soo dhiibay idinku akrinaayo, rusushaasoo wayundiruunakum idinka digaayo liqaa'a yowmikum maalintiinaan la kulankeed, haadaayo midaan taagantiina, maalinta la xisaabtamayo, la is abaal marinayo inay soo socoto, lama socon miya? Laydima sheegin miya? Rasuul idinma iman miya? Laydinma digin miya? Xaq laydinma soo dejin miya? Jintii oo waxa weeye iyagii oo jawaab waa kuwan. Qaaluu waxay dhaheen jinkii iyo insigii fallaagood: shaahidnaa, annagaa marag furnay, calaa anfusinaa, naftayada korkeeda ayaan ku marag furnay in rusul noo timi, dacwana la soo gaarsiiy. Ilaahow, risaaladii wayna soo gaadhay, laakiin annagana kari waay. Wa shahiduu, way markhaanti kaceen, calaa anfusihim, naftooda ayay ku markhaanti kaceen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin kuwa xaqdiida. Fiiri, Ilahi wuxuu leeyahay: washahiduu calaa anfusihim, shahidna calaa anfusina waqarathum alxayaa dunya. Yani bayna shahaadatayn, ashahaadatu uulaa shahaadatu biirsaali rusul, washahaada athaaniya shahaadatu annahum kaanuu kaafiriin. Wa bayna shahaadatayni jaa'at jumlatu ictiraadiya liyubayin لأن كأن الله سبحانه وتعالى يقول للسامع: انتبه، ما الذي أوقعهم في ذلك؟ ما الذي جره إلى ذلك؟ ما الذي أوقفهم ذلك الموقف؟ إنهم اغتروا بالحياة الدنيا الزائلة وزينتها وزخرفاتها، اغتروا فيها وأخذوها وركنوا إليها. إياك إياك أن تغتر بالحياة الدنيا. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankaa waxay la baraarugi waayeen, waqarad waxaa hoosaasiyey oo dagay oo lugooyey alxayaatu noloshii addunyaa hoosaysay. Fekerkoodii iyo xooggoodii iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii waxay isugu geeyeen adduunyo, geeri iyo qabri iyo qiyaamo iyo bacthi iyo nushuur iyo jazaa iyo xisaab iyo janno iyo naar liiska uguma jir. Markaas jir, adduunyadu waxay sabab kugu noqonaysaa inay Rabbi subxaana wa tacaala kaa horkinto. Waxay sabab kuugu noqonaysaa in Rabbi subxaana wa tacaala ku caro. Waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad jannada Rabbi subxaana wa tacaala weydo. Waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad naar gasho, ciyaadan bilaa. Iska jir. Wuxuu leeyahay Rabbi, waxay la baraarugi waayeen gacan adduunyaa la galay, debin adduunyaa lagu dhacay.
Washahiduu calaa anfusihim, waxay markhaanti naftooda ka kaceen, annahum iyagu kaanuu inahay kaafiriina, xaqdiidaya. Daalika, diritaanka aan rususha soo dirnay, sababta aan rususha u soo dirnay iyo ujeedada laga leeyahay waxay ahayd an lam yakun, inuusan ahaanayn, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaya, bidulmin, gardarro iyo dulmi ku halaagaya, walxaal ahluhaa, ehelkeeduna, qaafilun, ay moog yihiin oo aan rasuulna loo dirin, dacwona la gaarsiin. Reer aan rasuul loo dirin, dacwona aan la gaarsiin, la dabar goyn maayo. Weliba mu'aakhada ma leh, mu'aakhadata dembi ma leh. Horta meesha rasuul inu tago wey, dacwo iyo diin ina gaarto wey, dabadeed lagu gacan sayro wey, markaasaa halaag adduunya iyo cadaab aakhiro imaanaya. Insha Allah darsigan caawa intaas inoo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.